Ama dul istaago waraysi iga soo horbaxay oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu bixiyey, ummadda Soomaaliyeedna lagu maran habaabiyey waxyaalihii Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, intuu waxeeyey, intuu geeyey, xagguu wax ka qabtay, xagguu waxeeyey, Xamaruun abad ka dhigay, Al-Shabaab buu waxaasoo dhan. Wixii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, beenteeyey. Kow, Farmaajo wuxuu caddeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka dhaxlin wax ciidan ah. Farmaajo wuxuu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka dhaxlin gorod rasaasa. Farmaajo wuxuu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuusan lacag uga tegin teramkiisii hore, qasnado faaruq ah, maqaasino faaruq ah, ciidan faaruq ah, beelo beelo u kala fadhiyo, nidaam aan lahayn, waxba aan ahayn in uu uga tegey ayuu caddeeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa. Haddaad afkaaga haysan weydo oo had iyo jeerba dadka aad dhibto, been sheegto, waa laga maalin baa lagaa daba imaanaya. Markhaati ma ka ahaydeen in uu ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ee amniga inay sugaan loogu talagalay oo naftood horeyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yidhi ninkii $100 qaadanaya ha qaata, ninka kalena guriga hooyadii ha aado? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan rajiistaraysan oo qoran oo tababaran ma ka tegay? Maye. Xasan Sheekh Maxamuud maaliyad dhaqaale oo kayda 4-tii sane ma ka tegay? Maye. Xagguu nabaddan ciidanku ku qabta ku keeneen? Ciidan la dhisay, la rajiisgareeyey, rasaastoodii, hubkoodii iyo tababaradooda loo dhammaystiray ayaa looga tegey. Kuwiina waa baabi'iyey. Saraakiil carbiyaysan oo tababaran oo ciidamada qalabka sida oo xoogga dalka Soomaaliyeed ha looga tegey, intina waa kala diray. Hanaan maaliyadeed oo dalka yaalla kama tegin. Hanaan maaliyadeed oo dhisan oo wasiirka ilaa isbisiiniga hal mar ay qaadanayaan baa yaa looga tegey. IMF inay deynta cafiso wax lasoo diyaariyo la dhamaystiray ahayd. Cunaqabataynta hubka maxaa keenay? Maxay ku timid? Waxay ku timid in horta kow ciidanka la rajisgareeyo, hubka la rajisgareeyo, wax gacan aamin ay ku jiraan la ogaado. Taasaa keentay. Tanna taasaa keentay in Bariga Afrika lagu beero, lagu biiray. Yaa keenay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Maanta wax badan buu qarxiyey madaxweynihii, balaayuu sii daayey. Xasan beentiisii waa laga daba yimid, asaa ummadda daandaansaday, runtaana laisu sheegay. Haddaad leedahay adiga daawanaya Soomaaliga ee muwaadinka ee daawanaya, haddaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidan dhisan oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ka tegey, adaan kaa rabaa jawaabta. Ilaahay, haddii aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud gorad rasaasow ka tegay, adaa lagaa rabaa. Haddii aadna leedahay way iska dhalatay nabadda, kaamarooyinka xiran, waxaasoo dhan wax la diyaariyo laga shaqeeyay ahayd. Inta dhiman ee nabadgelyada uu khatar ku ahaa Xasan waa caddaatay. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed u cad in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab ay heshiis ku yihiin in Xamar qaraxyada xoogaa la yareeyo, bajetkoodana ay qaataan, Mahadkaratay qaybtiisa la siiyo, Shacali Fiidow qaybtiisa qaato, Caldheere qaybtiisa qaato. Intaas okay. Hubkii iyo ciidamadii awe? Hal guuto oo ciidan ah oo nin layaa Shaah Macabo oo naagtiisa qaylinaysa, ooyeysay, oo ay lahayd biilkiyaa naga go'ay, caanihiyaa naga go'ay ay lahayd, waa la cunay. Maclitaangiyadoodii, beebayadoodii waxay wateen waa la laqay. 15,000 oo askari oo special forces la tababaro, Gorgor iyo Haramcada, ayuu Xasan baabi'iyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaadan aamusin, haddaadan edab yeelan, haddaadan ummadda beenta iyo faanka iyo tooqa aada ka dayn, maalin baa lagaa daba imaanaya. Ninkii Xasan Maxamuud ahaa godkiisa biyo ugu soo galeen, weliba xilli adag. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waraysigan kusoo jeediyey. Qofkii dood ka qabow inta uu sheegay, adoon qabyaalada ku qaadin, nacayb shaksina ku qaadin, inta ma runbaa mise waa been? Commentiga kusoo qor, ma runbaa mise waa been? Share gareeya, billah calaykum. Kulli hala share gareeyo, kulli hala share gareeyo. Been way soo dhammaatay, beeni way soo dhammaatay, beeni raad ma lahan. Xasan waa laga daba yimid, runtaa loo sheegay. Beentii iyo baqbaqdii shalay afartiisa hore teramka, isagoo Tigree iyo dhaqan xumo iyo gaalo iyo akhlaaq xumo iyo been iyo problem ayuu ka tegey. Teramkiisa hore waxaa dhimatay 52 xildhibaan oo Sada Cali ka mid tahay, oo xildhibaan Qayaad ka mid yahay, oo xildhibaan Hebel ka mid yahay, oo xildhibaan Heblaaye ka mid tahay, oo xildhibaan Madeer ka mid yahay. 56 xildhibaan baa dhimatay oo suuqa bartikiisa lagu tooganayay, oo kii Carab Saalax ee madaxtooyada lagu hordila aad ogeedeen. Horta Xasan Sheekh Maxamuudka annaga aad nagu waalaysaan iyo dadka la socdo waa noocaas. Horta isagaana balaayadan doontay, maantane runtaa loo sheegay. Commentiga ha lagu soo qoro dhammaantiin, runtaa laga hadlayaa. Asagaa Xamar qarxin jiray, asagaa argagixiso ahaa, asagaa argagixiso la shaqaynayay, asagaa Shabaabka meel laga mara lahaa, asagaa amniga caqabad ku ah. Xasan waa ninkii siyaasadeeyey ciidankii Soomaaliyeed ee la tababarayay.
Ee joogay Eritrea dhahayay baadhmay ka dagaalameen, baadhmay ka dagaalameen, xaggaasay ka dariroohaayaan Eritrea, Etoobiya dagaalkooday galeen, Eritreyaa isticmaashay, Tigreegaa loo diray, wiilashii waa la dhamay. Marka dambane inuu u tegey uu u qudbeeyey ciidankuu lahaa Eritrea ku dhamaatay. Horta madaxweyne beenaale ah, diinlaawo ah, dhaqan aan lahayn, akhlaaq lahayn ayaa ummadda Soomaaliyeed haysto. Waxaana u hartay 17 cisho. 17-kaa cisho markuu naga tagana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne ka khayr badan oo ka wanaagsan inuu Ilaahay noo keeno. Maanta ninkii dalkeenna xukumo ee madaxweynaha dalka ka ah waa ninka habraha masaakiinta ee buushashka degan iyo isaga la kala hayo. Habraha buushashka degan ee masaakiinta iyo asaa la kala hayaa. Xasan carruurtiisaan baranay, gabadhiisaan baranay, Jahaan waa naqaanaa, wiilkiisa waa naqaanaa, gabadha kale waa naqaanaa, faydhoorka waa naqaanaa, wasaaradda gaashaandhigga midka ka shaqaysa waa naqaanaa. Arrimaha waxaas asaana baray. Waa dhaqan xumada dowladda uu kusoo kordhiyo way. Calaa taal maanta waa la qarxiyey. Ceeb ka weyn miyaa jirto? Markuu Xasan dalka iiga tegay, hal goroodo rasaas igama tegin. Markuu Xasan dalka iiga tegay, liis ciidan oo dhammaystiran oo diyaarsan igama tegin. Xaggee marka annaga aad marka aad baatadan iyo beentan iyo baqbaqdan aad ku hayso, xaggeed ka keentay, muwaadin? Adiga i daawanayo, adiga i daawanayo, waxaan beentan Xasan imsaan sii dhegeysan karnaa? Marka calaa taxaal waraysiga waa socdaa, falanqeyn baa bilaaban doonto, ilaa berri waa la soconaysaan. Waraysigaasi waa waraysi dhaxalgal ah. Dadka beenta loo sheegay iyo malahawaalka iyo balaayo, wixii kaamirada qarxinaya Xasan buu ahaa, wixii Shabaabka Xamar ku qarxinaya Xasan buu ahaa, wixii qaraxa soo daynaya Xasan buu ahaa, wixii dhibaatada wada Xasan buu ahaa, wixii maanta Al-Shabaab la heshiiyey ee canshuurta barkooda gawdooda siiyey, leejadooda siiyeyna asaga waay. Dadkii marka yaan been ummadda beenta waa iska soo gabagabowday. Qofka Soomaalida caqli yeesha. Ninkan in yar oo malabaani cuntaan raacsan oo masaakiina oo asaga uu qaldo biilal siiyo, qof kaloo la socdo ma lahan. Fashil buu dhex fadhiyaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu si noo dhaafiyo, asoon dhibaato iyo problem iyo dhib iyo waxba noo geysan, inuu ummadda Ilaahay dhaafiyo. Noogu duceeya, aamiinta soo qoray, inuu Ilaahay kana dhaafiyo. Maanta ninkii dalka hay-adihii adduunka iyo World Bank iyo dhaqaalihii dalkan boqolaalka milyan gacantiisa soo galaysay ee habar maskiin ahoo buush ku jirto cunayo, dhibaato fiiri, dhibaato ka weyn ma jirto. Xasan waxaa lagu wareejiyey, fiiri, aan ku wareejiye u dhahay dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho dhan. Xasanoo waa ka dhulkii danta guud. Qof ii yimid, ganacsataa ii timid, waxaa ii yimid siyaasiyiin, xildhibaano, waan u diiday, waayo hanti dowladeed waa igala wareeg. Xasanow, ciidankii Eritrea 6000 iyo hayaay oo tababarkii cirka, dhulka, taangiyadii, wixii dhan dhamaystay, igala wareeg. Oo adigu tiri waa Eritrea ku dhintaan, ma dhiman, waa nool yihiin. Wejigabax intaasaa ugu filan. Waa marka waxaa lagu soo aadiyey xilligii sakaraadka uu ahaa, sakaraat mowdka uu ku jiraa. Waraysigan lagu soo aadiyey sakaraatul mowdka markii uu ku jiray baa odaga lagu soo aadiyey. Fahma sheekada, fahma sheekada. Daalimka markii uu sakaraatul mowdka ku jiray baa lagu soo aadiyey. Been iyo turufo iyo bililiqo iyo qarax iyo tuuganimo iyo ilmahayga ilmaha ka fiican iyo masaakiin la xirto iyo masaakiin la barakiciyo ninkaana noo keenay. Iimaankii Alla kaa qaade. Alla been badanaa. Godka lagu cadaabiyow muxuu gu'uhu been sheegay. Godka lagu cadaabiyow muxuu gu'uhu been sheegay. Godka lagu cadaabiyow muxuu gu'uhu been sheegay. God Alla ku cadaab. Been badanaa, Alla been badanaa, oo dalka u daranaa, oo dadka u daranaa, oo dowladnimada u daranaa, oo wax walba u daran yahay. Ilaahay hana dhaafiy kan. Ilaahay Soomaali waa kala geeyey, Soomaali waa isku diray, Soomaali qabiil qabiil buu u kala saaray, gobol gobol buu noo kala saaray, maamul maamul la salaamaya ma lahan, maamul la shaqaynaya ma lahan. Waxaa lagu yidhi, waxaa u dhibay shanta dowlad goboleed oo dhammaystiran oo heshiiska doorashada igala qayb qaatay, iga qabo. Maanta muxuu hayaa? Koonfur Galbeed oo ku duulay, Galmudug oo cayrsanayo, Hirshabeelle dhiiqadii uu biyo uu weerar ku qaaday, iyo maxay ahayd, Jubbalandna gacan kuma hayo, Puntlandna gacan kuma hayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa aad wadataan bal ka warrama. Caawana waxaa lii sheegaya cashadiisii oo odayaasha u cashada u sameeyey dhaqanka Soomaaliyeed in Garaad Jaamac Garaad Cali uu diiday, uu yidhi: "Anigu hortegi maayo kaas, anigu kaas hortegi maayo." Alla ninsana oo xaniyo badana oo raganimo badana oo sharaf badana oo karaamo badana, wallaahi baan kaa u tegin buu ku yidhi. Soomaaliyay marka annagu Soomaali baan nahay, beeni raad ma lahan. Xasan waxaan rabnaa markuu xilka wareejinayo inuu ciidamadii qalabka sidee Soomaaliyeed oo loo dhiibtay inuu noo dhiibaa la rabaa, inuu dhiibaa la rabaa. Muxuu wareejin doonaa? Guutada 77 Oo Cali Gaaf ah. Wuxuu wareejin doonaa Haram Cad oo wiil adeeriyo u dhiibtay. Wuxuu wareejin doonaa, muxuu Ilahay hanuunina kaas? Ilahay ma hanuuninaya kaasi. Daalim Ilahay ma hanuuniyo. Munaafiq dalkan loogu talagala waa 70 jir ceeboobay oo daalim ah, oo dadkiisa cadow ku ah, oo dowladda cadow ku ah, oo beenaalo ah, oo ummadda dhibaataynayo, oo sharaftii ummadda Soomaaliyeed, karaamada ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, oo duulaan qarannimada Soomaaliyeed ku ah weeye. Marka wararka insha Allah waa falaqayn doonaa. Soomaalina way guulaysanaysaa. Ilaahay baa 17 cisho hadda waxay tahay 2:20, 17 cisho iyo 3 saac iyo bar baa u dhiman. Waa 17 cisho iyo 3 saac iyo bar baa u dhiman Xasan Gurgurti. Intaasaa u hartay. Ilaahay ku cadaab hana dhaafiyo, Ilahay hana dhaafiyo kan. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, Ilaahay Soomaali ha badbaadiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hogaamiye ka fiican oo dalka iyo dadka u naxayo, oo sida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale, Ilahay noo soo celiyo, kana ummadda Allah dhaafiyo. Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.